Halka kan waxa weeyaan waddada u dhaxaysa Wajaale iyo Kalabaydh. Waa jidka mid ka mid ah jidadka ugu muhiimsan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dariiqa isku xidha ee dalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waddada halbowlaha kolley intii xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha Siilaanyo hogaaminaya ayaa waddadan la dhiso, laamiga laga dhigay. Laakiin markii ay waddadii dhaqan gashay ee la isticmaalay, waxaa soo baxday in buundooyinka biyaha ka tallaabiya waddada aanay ay ku yar yihiin. Sidaa aawadeed waxay keentay in roobabkii ay dul maraan laamigii oo dabeedna ay jebiyaan qiyaastii 1 kilomitir in ku dhow. Marka gugii dhoweyd baa dhibaatadaasi dhacday. Markii halkan aanu safarka ku nimi, booqashada ku nimi, waxaanu go'aaminay in buundooyinka la kordhiyo oo saddex buundo lagu daro. Markaa saddexdii buundo ayaa iminka iyana diyaar ah oo kulle waa sidaa u aragtaan iminka gebagebo ku dhow. Roobkii dayrtuna dee maasha Allah waynu dul taagan yahay. Waxaan rajaynaynaa intaa si dhaqsa ay u dhammaan doonaan. Iminka in dee laamigii xaggii sare laga adkeeyo unbaa u hadhay, laakiin buundooyinka waa dhammaadeen. Kolley roobkana dee waxaa ka soo bixi doonaa, dee hadday ku filan yihiin na dee sidaasaynu insha Allah ku isticmaali doonaa. Hadday dee ku filnaan waayaanna wixii kale laga qabanayo diyaar baynu nahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha iyo injineerada hawshan sida weyn u wada, sida dardarta leh u wada. Kolleyba dalka waa dal dhaqaalihiisuna kooban yahay, jidad badan iyo dhul badan oo iyo wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda horumarintu ay gacanta ku hayaan baa jirta, oo laamiyo cusub leh oo dib u habayn leh oo dhinac kasta leh. Marka kolleyba laamiyadeennuna way wada daaleen oo qaar la dhisay 50 sano ka hor, 40 sano ka hor ayaa inta badan lagu shaqeeyaa. Marka mar walba dayactirka iyo waa inay joogto ahaadaan iyo dib u dhisku, roobabka iyo dee waxyaabaha dee da'aya ee raxmaadka da'ayaana kulliba inta badan damage xilliyada way keenaan. Marka mar walba dhismuhuna wuu barbar socdaa. Marka insha Allah waynu dadaalaynaa, waxaynu qaban karaynaba waa qabanaynaa. Hadday kuwa cusub tahay